Marka aniga laftirkeyga waa iga cabaadsiiso, waa soo fariistay, ummadii oo dhan baa mataqaanaa igu dhigto. Waxaa la dhahay, niyahow, balaayo shaydaan baa caabudaayo, yaa issoo cadee baa la dhahay, ma garate? Dadka tooska ku iftiimisaa ku jira.
Maya, horta Horta Sharmow, waxbaan rabaa inaan arrinkaas kaaga sheego. Horta niyahow, markaan waddada taagnaa oo aan qaylinayey oo aan afka abuurta kasii daynayey, aniga ma ahayn qofkaas. Oo markaan xaqiiqda kaala hadda, aniga baa ku hor fadhiya, Omar baa ku hor fadhiya. Ninkii waxaan ahaa dhahayay walaalahay baa i cunaya oo jirkayga cunaya. Dee qofka bini aadanka waad garan kartaa haddii maskaxdiisa aan wax lagu samayn khatar ah oo sixra loo adeegsan, waxyaabaha caynkaas kuma hadli karo.
Sax.
Deni waa robot, Muuse waa juudaan, ee xagga wax aanan ku hadlin male markaan dib u dhegeysto.
Sax.
Waana og tahay dee dunidan aan joogno black magic wuxuu ka yahay tus oo taabsiya xoogaa yaroo lacag haddaad qofka u geysa sameeya wuu samaynayaa dhididkaaga haddii la helo.
Waxay caruurta ku ciyaaraan buu noqday hadda, caruurta waxay ku ciyaaraan.
Ku ciyaaraan weban wuxuu noqday qofka loo adeegsado. Qofku asagoo nin adayg u dhashay oo aan cidna ka qaylisiin karin baa waxaa ka qaylisiinaya sixirka.
Sax weeye.
Anigana waxaa sixirka ii adeegsaday ilma adeertay, tolkay aan garanayo.
Sax.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan ninna kaga rabin sharow iyo lacag iyo qaaraan iyo anoo halkaa intaan soo fariistay waa la i dhibaateeyey oo lacag baan u baahanahay la dheh, may aragta Sharmaboy?
Maye.
Anoo dhahaya victim baan ahay, waxbaa la iigu sameeyey, xataa lacag baa layga dhacay, miyaad aragta anoo dhahaya?
Waa maye.
$14,000 bay kaarkayga kala baxeen, baasaboorkayga way jeexjeexeen, black magicna way igu sameeyeen. Adiga markaan Sharma Boy leeyahay waa robot, Suldaan Seera waa robot, Ilka Case waa robot markaan leeyahay, waxay igu sameeyeen brother, wax iga tan weyn, aniga maskaxdayda ka tan weyn. Hadda waxaan ku tusi karaa oo kula wadaagi karaa warqaddii dhakhtarka discharge markuu sameynayay. Jirkaygana dirac baa laga waayey, wax maandooriyaa oo aan isticmaalayn waa laga waayey. Waan soo bandhigayaa oo caddayntii iyo wixii oo dhan YouTube-taan soo dhigayaa.
Waa sax.
Ma fahanti? Sixirka la ii adeegsaday black magic buu ahaa. Rag baana ka shaqeeyey ilma adeertay ah, ayagiina waxaan ku yidhi horey u socda.
Waa sax.
Ilaa iyo haddana way daba joogaan oo way qaylinayaan, ayagiiba qolol u furan yihiin oo ano hal habeena ka hadlaya layma arag butulli anoo ka dhahaya. Ilaa haddana waxay ku hayaan sidee noo dhihi karaa Omar horey ha loo socdo.
Horta Cumarow, dadka mataqaanaa sixirka iyo waxyaabahaas adeegsada waa dad laciif ah oo dadka dunida uga laciifsan waaye, dad awood leh maahan. Waxaa u geeyana waa tabardarri iyo cuqdad iyo balaayo. Marka mar walba waxaa ka adag, maadaama adiga qof oo iimaan leh aad tahay oo islaam ah oo mataqaanaa diin islaam ku dhashay, waxaa waaye qur-aankan lagugu sheegay wax ka adag sixirka baa jiro aa ku burburin kartid oo wax micno leh maahan, adaa ka awood badan. Horta maanta dadkii ma kala garanaysid. Hadda inta ummad aad soo qaaday maalinkaas way badan yihiin, dad kuu dhow iyo dad aan kuu dhoweyn way ku jireen. Marka markaasoo kale xaaladdu markay saas noqoto, aa ku wareerto, aa dadkii kala garan weyso, horta cid ku eedeynaysa male. Anuu dhankeyga wax eeda kuuma qabo oo mataqaanaa markaas xaaladaada unbaa anay ii darneed iyo waxaa ku sugan tahay. Waayo aniga iskuma ogi waxa igu sheegayso, iskuma ogi. Marka laakiin waxaan ogahay xaalad markaa adiga inay ku haysato iyo dhibaato aa ku jirtid oo dhibtaada aan ka danqanayno qof walbo. Marka ummadii laftirkooda way ku wareertay, xataa dadka meelay u raacaan bay garan waayeen qofka adiga wax kuu sameeyey qofka kale, maadaama ummadii qofka kuugu dhowaa, ehel, cidda aa guriga la deganeed oo aad mataqaanaa eedaday iyo walaalahay aa laheyd xataa maadan dhaafin. Marka qof oo anoo kale ah iyo qof kaleeta iyo wuxuu wax kuugu qabtaabaaba qalad ah, waayo annaga gaar noomaada tilmaamsan, gaar annaga noomaada eedeynin, ummad oo dhan baa eedeysa. Keliya annaga waxaan ka walwalayna oo noo darnaa meelaan wax u raacnaan weyne. Ummadii oo dhan markaas saf ka martay, waryaa ninkaa ku tuhunnaa horta oo ninka sidaa u galay baa isniri. Alxamdulilah horta, laakiin hadda waa ka fiican tahay sidii 100% oo maarkaagii baa tahay, waana kasii wanaagsan tahay. Ciddee bini aadanoo wax kaa qaadi karto ma jirto. Xaaladahanna way jiraan oo qof qof ka xumaada wuu jiraa, dad dad wax ku sameeya wuu jiraa. Fanka waana looga horreeyey, dad badan oo iska aamusan baa jiro oo xaalado soo maray, dumar iyo ragba ku jiro, haddana aan social mediaha imaanin sababtoo ah Wixii markaa garanaysid qofkii kuu sameeyey ama qofkii kuu sheegay dadka waa soo hordhigi kartaa. Maanta haddaa aa garanaysa hal qof inuu waxa kugu sameeyo kale, dadka waa la hor imaan lahayd, laakiin markaada garanaynin dadku isku mid maaha. Laakiin qofka ugu horreeya waxaa tahay adiga intuu soo fariisto social media yiri, "Soomaaliya saas baa jirto, waxaasaan liigu sameeyey," ummadii oo dhanna isku maray qofkuu doonaha ahaadee. Marka dee ma dhahayo ummadaasoo dhan waa waxway kugu wada sameeyeen, qof kugu sameeyeyna kuma jira ma dhahayo, laakiin ummadaasuu ku qarsoomay qofkii aad wax kugu sameeyey. Haddaan garan lahayn xataa dadkaasuu ku dhex qarsoomay, ma fahamti?
Maya Sharma Boyow, xaaladii aan dadka eedeynayey iyo isbitaalka haddaad la socotayba way kala duwanayeen. Dad maan eedeynayn isbitaalka markaan ku jiray, waan soo fiicnaanayay. Cidda igu samaysay black magic, sixirka madow, cidda igu samaysay, ciddii waxay ahayd aanu iska hornimid.
Sax.
Ciddii aan iska hornimid waana garanayaa. Aniga jirkaygu wuu diiday sixirka, mana i qabanayo. Wax walba hadda haddii lasoo sameeyo inaan qayliyo oo madaxu isku qayqayliyo maahee, ima qabanayo, dhulka ima dhigayo. 114-ta qur-aankaan xafidsanahay. Inta aan ku badbaaday waa qur-aankaas oo aan xafidsanahay, ilaa man atallaaha biqalbin saliim iyo qalbi nadiif oo aan la imid, aanan qofna cuqdad u qabin, iyo ummaddaa Soomaaliyeed.
Waa sax.
Rabbiga iyo sharafta i geliyey baan ku dhaartee inaanan qof bini aadana dulan oo been ka sheeg halkaa aan usoo fariisan, una soo fariisan doonin, qofna dhibaatadiisa ku fognaan doonin. Laakiin anigu haddaan ina gubeed ahay ama aanan nin gobonnimo u dhashay ahayn, dadkii intaas oo dhibaataa ii geystay oo aan garanayo oo ilmo adeertay ah, horay u socda maan dheheen.
Hadda Cumarow, alxamdulilah, horta waa ka fiican tahay, cid wax kaa qaadi kartana ma jirto. Saan kuu sheegay, qof daciif ah baa oo wax sameeya iyo khuraafaadka daba wareega. Horta alxamdulilah, hadda wixiina waa ka fiican tahay, 100% sidaadii baa tahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, adeer, hadeertaan nafsad ahaantaada iyo brefatkaaga iyo noloshaada inaad ka fikirto, maadaama hadda wax kala ogaatay. Intaasna mataqaana aad ummadaas iyo mataqaan cabashadaaduna ee mataqaan yaraato oo mataqaan aad dee noqoto hadda naftaada inaad ka fikirto. Waxa noo muhiimsan waa naftaada in adeer. Fanku iyo balaayadan iyana wax uu micnaha uu leeyahay wallaahi ma jirto. Anigu laftarkeyga waa ogaaday fan wax uu micnaha ah uu soo kordhinaya, xasid inuu kuu kordhiyo maahane ma jirto. Inta ku taageerto ku jecel waxba kuma yeelayaan, laakiin inta kaa xaas ku xaasidayso oo ku dhow aadan kala garanayn baa badan. Marka in adeer hadda barnaamijkaas oo dhan inta iska xirtid, caafimaadkaaga aad ka fikirtid iyo noloshaada iyo naftaada. Ummadii hadda way wada ogaadeen, waa usoo bandhigtay. Marka anigu waxaa u arkaa inaad mar labaad ka hadashid iyo cabashadaada iyo aniga way dhibaysaa, ma fahanta? Anigu marka runta laga hadlo, in adeerkee baa tahay. Dadka aad ka cabanaysid inta badanna
Waxaan ku yidhi horay u socdaan ku idhi.
Ha, dadka aad ka cabanaysidna waxaa ka u badan dad tolkaaga ah. Marka kuma dhahayo dee tolkaaga waxba kuguma sameyn iyo toltol iyo adduun iyo waxaas ma jiro. Marka keliya waxaan ku dhihi lahaa in adeer cabashadaada anigu way dhibaysaa. Marka intaa inaa uga ekaysid noloshaada aad sii wadatid, haddii kadib difaacaagana aa xiratidbo, dhufayskaaga inuu kuu xirnaado. Anu saasaa ku leeyahay, qof bini aadanna ha aaminin, ana ku kalsoonaan.
Sharmow, mid kalena Sharmow, adaa ku haystay, adaa ku haystay hal mid aan kugu daro.
Way waa ku salaamay horta walaa intaa sheegtay waa sax walaalkay.
Dadka Sultaanka u kaadi, wax yar u kaadi, Sultaanka.
Mayaba.
Wax yar u kaadi. Sharmow, halka mid aan kugu daray waxaa weeye, anigu hadda waxaan wax u soo bandhigayo ama aan wax u gudbinayo waa inaan qof kale la gaadin, waa inaan qof kale oo fanaana oo Soomaaliyeed la dhibaatayn. Waxaan wax u soo gudbinayo, waxa aan raba inaan wax u sheego ama aan la hadlo, waa inaan qof kale la toojargarayn oo la dhibaatayn.
Waa arag.
Waa digniin.
Waa bixisay in adeer, 10 habeen baa ku daawaday. Intaan in ka badan ayadoo ku daawanaysa waa arkay, dhan walba wax ugu sheegtay, ma fahante? Marka haddaa kusii wadid oo dadka aad wixii waa u sheegtay wayna ogyihiin, 100 jeer baana u sheegtay oo kaga digtay. Anigu laftirkaygu hadalkaaga dadka aaminsan oo wax ku qaatay oo mataqaanaa inay aniga laftirkaygu wax igu dhici karaan oo wax la igu sabey karo oo wax walba ay dhici karaan aaminsan baan ahay. Hadalkaaga wax walba aad tiri aaminsan oo hadalkaaga anigu been waayana kuma dhahayo, runay u egtahayna kuma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waa run hadalkaaga, wax walba aad sheegtay waa wax dhaca. Marka si walba ugu soo gudbiso, muhiim waxaa wax naftaada.
Markaan dambe
Ah.
Joojisay.
Waan u adkeysanayaa dhibtan baa ku jirta, ma garate?
Macnaha heesta horta markaa fanaaniin nahay, Cumar, waa og tahay, xaaladeeda keliya kama hadalno, qof walba xaaladiisa waa ka hadalnaa oo dadkan fanaaniin u nahay waxa dhacaa soo gudbinaa. Waxa dhacana fanaaniinta keliya kuma dhacaano, qof walbo aan fanaanna ahayn oo shacab ah bay qabsataa. Qof maanta aan waxba haysano, iska maskiin oo dhalinyaro ah, ama quruxdiisa lagama seeray, ama shaqo yaro uu helo lagama seeray, ama socodka uu soconaya iyo aftahanimadiisa lagama seeray, baa wax un lagu sameyn karaa ama lagama seeri karaa. Marka fanaan keliya ma ahan xaalad ma qabsato, qof walbay qabsataa, ma fahamta, Cumaro? Marka ina adeer markaa xaaladaha
Weligay fankaaga waxba kaamaan codsan. Heeskaan soo dhamaystir, heeskaan baan kaa codsanaya.